Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waynu ka midho dhilannay oo dalkii ugu horreeyey bayna aqoonsaday, dalalkanina waddada ayay ku soo jiraan. Marka hore Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa, waxaynu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ictiraafka aynu hellay wax badan badan ayuu ka beddelayaa qorshaheennii hore. Markii hore waxaynu ahayd dad aqoonsi doonaya, dal aqoonsi doonaya baynu odhan jirro, curdina baynu odhan jirray. Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waynu qaan gaadhnay, ictiraaf caalamigana waynu hellay. Waxa wanaagsan innaka gudaheenna siyaasaddii hore inaynu wax ka beddello oo shacabku gacmaha isqabsado, nabadgelyadooda ilaashadaan, ay isku mid noqdaan. Waayo mar haddii aynu hellay ictiraafkii ugu horreeyey, waxa kacay wax allaale wixii nacayb inoo hayay oo dhan. Innaku cidna ma nabcin walaalaheen. Soomaali meel ay joogtoba waa dad walaalaheen oo inala dhashay, isku diir iyo isku magac iyo isku diin iyo isku dhaqanba waynu nahay. Laakiin dee waxaynu nahay kala dowlado iyo kala siyaasad. Jabuuti waa walaalaheen, waa dal Soomaaliyeed. Soomaaliyana waa Soomaaliya, waa dal jaarkeenna, waa walaalaheen. Waxaad mooddaa maalmahan dambe nimankaa koonfurtu xasaasiyadday kicinayeen ee ilaa culimmadoodii intay kiciyeen ayna ka dhigeen dad Ilaahay ka gaaloobay oo yuhuud noqday bayna ka dhigeen. Laakiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, culimo wanaagsan oo maxay hayto ee dalka Somaliland ayaa kacay, way ka hadleen. Waxay sheegeen arrinkaas inuu macaamiil siyaasadeed yahay, laakiin aan diinta lakum diinikum waliya diin, iyaguna diintoodii dee way haystaan, innakuna diinteenna ka tegi mayno. Laakiin macaamiishu dee waa la macaamili karaa. Kuwa iminka Xamar jooga ee kiristaanka iyaga ilaaliya iyo kuwa ka furtay maxay hayto ee safaaradaha, dee waa gaalo, waa waxa weeye waa kiristaan. Innakana inay yidhaahdaan yuhuud baa maxay hayto idin ictiraaftay oo diintii baa ka baxdeen, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaanu leenahay walaalayaal, dee maxay hayto idinma nabcin, walaalaha ayaa tihiin, garabkayagii baa tihiin, annakuna garabkiinnii oo idiin soo kordhay oo wax noqday baanu nahaye. Dee waxa weeye waynu kala quusannee, kala aan kala qomamo la'aanu aan isu soo ducaynaan leeyahay. Dalkeennana waxaan leeyahay dadkeenna, war dadkeennu caadifadda ha iska ilaaliyo oo bannaanbaxyadeennu ha ku koobnaadaan wixii Ilaahay raalli ka yahay. Haddaynu Ilaahay ka cadhaysiinno, waa in la shakartum la asiidanakum wa in la kafartum lacadaaba shadiid. Waxa Ilaahay ina siiyey inaynu ku mahadnaqno ayaa waajiba, laakiin haddaynu maxay ahayto aynu ku mahadnaqi weyno, dee waxa weeye halisteeday leedahay.